Okay, kaale soo.
Aniga bilaaba mise adiga bilaabaysa?
Anaa bilaabaya maano.
Haye, ku soco bal. Su-aalaha meel dhex mamarayn.
Maasha Allah, waa qurux badan tahay, gabar asturanaa tahay. Suurahaagana 100% aan siiyey, because naaga aad ii suuranana ay naag maba ii noqoto, because suuraha waxyaalaha la isku soo jiida ka mid tahay, fahmaysaa? Haa, teeda kalena waxaan jeclahay marka ani dumarka aan la hasaabayo inay xoogaa zaa'id isku jilciyaan oo saa wax u dareemo. Teeda kalena waxaan rabaa markaan dumarka u sheekeynayana dhoola caddeyn oo cadal jibin inay igu daraan.
Haye.
Haa, iska keen hataa haddii ku yihiin, fahmaysaa?
Waa gartay.
Rafagtaadaa badatay, wareegaagaa batay, ninkii dhulku dhigi lahaa waa karaa horta kow.
Okay. Haye.
Dadka in badan waa waasi jeceelaa ku waasi, laakiin kii jeceelka kuu toosin lahaa waa kana oo dhulka halista caadi u aadi lahaa.
Haye.
Okay, aan hal mid aan kaa codsanayaa, codsigaygana waa sidan ayuu dhacayaa. Waxaan kaa codsanayaa, waxaan jeclahay mar walbo qof walba ma arkino beeraleyda oo kale ma arkino markay yacni maxaa la dhahay beeraha ay abuurtaan, yacni beerta waxay suglaayeen, beerta wixii ay abuurteen inay usoo baxaan ay suglaayeen, moogtahay? Aniga marka waxaan jeclahay waxaan abuurto inaan arkaan rabaa mar walbo. Inaa ii yimaadtaan rabaa, ma imaanaysaa?
Hell no.
Why?
No, abo, aniga haystay sharciga Maraykan ku imaaday.
Waa leeda, waa haystaa sharci.
No, waa ka xun. Adaan ku suga inaad soo baxdid.
Aniga heesta maqli jirta, awood baan haa, awood baa xaggayga jiro, afkii baa juqda galay, heesta la dhihi jiray.
Sheeka ku hayaa.
Ya.
Ani miiga heshay?
Waay, see kaaga helan gabar qurux badan, asluub badan, asturan, ya, qalbi xabxab ah intaa kaa arkay, Soomaali ah, waay.
Hadda aniga maadaama aan xiriir si yaroo fudud aan social mediaha mataqaanaa iga soo dhex fakadaan ku bilaabay, negative una ku dhamaaday because dadka ishooda iyo comment iyo balaayo wax dhan iskugu darsan, ma fahmaysaa? Meelaan fiicnin ku dhamaaday.
Anaha iga shekeyn meesha haddii waaweynka soo galaan caruurta inay seexdaan waay, ilmana aabbahooda ka weyn, ma fahmaysaa? Aniga wixii hore wixii saare noqday kasoo iska ilow aaday, fahmaysaa? Wixii taaganaa hadda ka hadlay.
Dhegeyse, aan kuu dhamaystirahay marka. Ani adiga hadduu xiriirkeena tooso yaa oo sida la rabo uu noqdo, horta waxyaabahan hadda isweydiinuna dhan luuqay noqonayaan. Laakiin dad lamaanaha oo isla joogaan noqonaynaa inta, ma fahanta? Oo dadkooda ku dhex jiro, laakiin luuqay u badanayaan wax dhan. Dheriga maxaa karkarka ka keenaa la dhahay? Dheriga karkarka maxaa ka keena?
Kuleelka.
Kuleelka. Okay.
Waa kulasha.
Dheriga kuleelka maxaa ka keenaa la dhahay?
Kuleelka waxaa ka keena waa dabka la saara, waay dheriga dabka meesha la saara waa kuleelka.
Markaad dab kusoo istaagtid uu kamacmaqayno, markaas la dareemay xanuunka maano.
Ah.
Haa, marka hadda
Ani saacadda kuleel maan bajaada haye.
Waxyaabaha haddeertaan yacni too much private eh, ma aragtay, deeply private waxyaabaha eh in badanna soo bandhigi jiray, xiriir hore aan ku jiri jiray, social media kusoo bandhigi jiray, natiijadeedana waa helay, natiijo fiican ma ahayn.
Okay, ani midaan kuu sheegaya marka. Aniga hadda saan ka war aan hadlaynin, aan sheekeynayn, weliba waxaan aad ugu xumay mataqaanaa ooba ani goon aan ku hay ciyaartooy luuqa markaan kaa qabto caadi aan kuu jilcina, dhulkaa ku dhigaa, waa ku waraa. Kawar lifeka markaa joogo waxyaalo badan aan xiirina, saan aan ku xiirinayaa, kawar.
Adikaan bismillaahi raxmaan, af Soomaaliga noocaan inta looga hadlaa.
Ya, Soomaaligan ciyaalka ciyaal Xamar lay kasi karaan.
Waraa iyo dhulkaa ku dhigaa iyo yaa hee.
Ciyaalka xaafadda isku shukaansadaan, ciyaalka xaafadda rabaa inaan kaa dhigo say wallaahi aan noqotaay.
Mahaysay walaahi, ani ciyaalka xaafadda waa ahay, laakiin waa ku waraa heesaha ku arkay waraa waa ku waraa.
Waraa caadi waxaa mataqaanaa warmada caadigeed maaha, warmada oo shukaansigeeda tan fahmaysaa?
From aha, okay. Yeah.
Ani waxay isku daah maba aqaanay ani. Teeda kale ani fiyooro waan necbanaya inaan qaado adduunka, fiyooro inaan qaado waan necbanaya.
Aniga waxaan kuu sheegaya.
Waxaan ka jeclahay fiiri, fiyooraha meesha aan ka qaadayo waxaan ka jeclahay mataqaanaa inaan dahabka
Oh.
Ani fiyooro waay dhibaa. Fiyooro intaan qaadi lahaa dahaba caadi u geynaa, ani hadiyad ah fiyooro ahaan u geynaa kawar.
Waxa inta kugu jira maxaa waaye? Time. Inta waxa kugu
Haa, taygan waxaa la dhahaa taygan mucaashiqiinta la xilliga dambaa la xitaa. Yaa. Balo waay.
Nin adduunka ugu
Fiiri, jaceylkan jeceyl af soomaaligiisu wata waa ma fahantaade? Jaceylkan shactarihiisu wataa iyo af soomaaligiisu wataa. Waxaa la rabaa qofta aad shukaansanaysa marna inaad ka qosolsiin kartid, marna inaad ka xanaajin kartid. Hadda fiiri oo kale, waa kaa xanaajina haddaan ku dhaho ka waran, waa fool xun tahay, waa edab daran tahay, waa akhlaaq xunta, dambana hayso war fadhiisan. Xanaaji marka xanaaq noocaas allah.
Waa saas ilahay.
Ee xanaaqaaga saan miyaabo? Bismillah, kaamirada inaa ka wada Fool xumo trobo, xanaaqaaga fool xumo waa iska qosol.
Ya? Hadda run iga xanaajinaysaa bukoor.
Hay raali noqo, beebeenaan kugu caayaa rabay, waa ku marta geerkaasaytay.
Okay.
Qaab aan ya qaab aan ku caaya.
Shaarbahaaga miyaa masoo soo saaratay?
Ya.
Wax lasoo saartay way
Laakiin ani waxaan la yaabano maanta hore maanta hore inaan ku weydiiyo aan ka xishoonayo. Abaa sanka waagi hore shil maa gashay? Wax ma kaaga dhac sanka?
Ma ogaa buu filterka markaa ku jira san weyn aan leeyahay. Ilaa amarkiis ma ogi.
Okay. Ani waxaan la yaabanahay sankan gabadhaan shil ay gashay ku dhahay.
Isticmaal waa problem kow dheh.
Wallahi filterkaa isticmaalayso miya?
Problemka waxaa waa horta filterkan aan isticmaalayo aa war ku siiyo.
Haye.
Laakiinse aniga
Hal ya.
Hadda fiiriyaa waxaa ku tusayaaye.
Haye. Haye, saa wad filter saarahe.
Ma lahan.
Filter ma saas kugu saaran? Saarana qubaya ku saaran yahay.
No, ma lahanaa ku dhaha, inta ma saarno.
Ah, filter ma ku saaran miya?
Sug, filter la'aana iska qaadaya.
Haa, filterkaaga kugu dambeeyay miya?
Wax yar oo qurxoon. Filter la'aana iska qaadaya maogta.
Oh, qurux.
Waxaas camal ma lahano. Marka meeshaan yahu Soomaalida
Haye, ha ka laaban, aniga isoo dir.
Ya.
Aniga isoo dir.
Ya.
Aniga isoo dir no. Noqo maxaa la ha noqdo muuqaalka ugu horreeya isoo dirtay.
Hey, red flag bixir waa mar dhow. Ha, iwa sheekada marka.
Wallaahi billahi talaa, sheekada haddaa kuu wada horta waxaan rabaa mataqaanaa, aan horaan kugu sheegay waa inaan kaa shilay madax kaa cabaan rabaa. Dagaalkeedana waan ku jiraa.
Abu Eragaas ma rabin, eragaas ma fahansan ani, waxaa kiis iska dhaaf eragaas dhan.
Ma ereygaas horta ciyaalka xaafadda, ciyaalka le xaafadda le fahmi karo, wax xun ma aha, wax wanaagsan waaye. Marka wax walbana yani waxaa waaye markaa waqti gelisid baa helaysaa.
Waqtigeedana waa gelinaya, ma garatay? Marka Soomaalina wax kuma maado barasho horta nacan barasho wanaagsan oo ku faraxsanahay inaan yani maanta live soo wada galno, aan wada qosolno, aan wada farxaysano, fahmaysaa? Haddii live badan aan soo galana saan la ii dhegeysanaya. Adi waa xumahay, ani qof xuna ahay, fahmaysaa? Waa xuma, waxaan ka wadaa hadalkayga macaan toroba ah waa iska dhegeysanaya le adi saan le adi qoslaya le, ma fahmaysaa adi? Marka waayahay, hadalkayga kaa boobine, hadal adigana.
Okay, problem ma jiro. Aniga haddaay waa kuu sheega maahana shuruudaha aniga wato. Aniga I'm a single woman. Mataqaanaa gayaankayga tahay inaa mataqaanaa ani ada a sheekaysanan wax xumaana ma ku jiraan, ma fahamte? Telefoona soo gale. Koofiyadda ma ka qaadaa?
Ani jeceelkanba waxaan ku necmaga mataqaanaa? Ani jeceelkanba waxaa ku necma mataqaanaa? Jeceel xasid ma waayo, ha iga harto. Hadda hala yaraa lifeka 100 gabdhood ay soo wacooyin, waan ku baryeynaa, soo deg walaalo, intee noogu tegaysaa walaalo, aa uu aa buuq abjaa bilaawdaba.
Fiiri. Aa warqadii. Aniga shuruudaha aa wato kamid ah naag dhan ma kugu arki kari. Xariir oo hor hor oo ah kasoo baxay oo mataqaanaa iyadoo shukaansi la maraayo, laba naag isla shukaansanaya oo social media joogto.
Sax.
Keligay ani aad inuu xariir naga dhexey bisaa rabaa. Meel kale dhan ma kugu arki kari.
Sax.
Horaa tahay, feel free. Hortayaa noolad sidaada kaleet iska baashaa. Keliya waxay iga ilaalinaysa waa na oo shukaansi waa iga ilaalin kara, na asxaab waa iscaadi na, laakiin oo shukaansiya ay soo dhisin hana ila imaanin. Afara Ilaahay ii baneeya ha iila imaanin ani.
Ma dhamaysatay?
Eragaas dhan maqli kari. Teeda kale waxaa lahay madaxaaga inaan arko koofiyadada iska qaadi lahayd.
Horta, Okay, dhegeyso marka.
Haye.
Horta shuruudahaas warkii wax meel isla dhigo waa horta hadda ma ahan deg deg noo cilmi shaydaan waa marka.
Dee aniga May abow, wax deg deg way jiraan.
Dhegeyso hadalkaa dhamaystay aniga.
Haye.
Ninna waxaa la dhahay kunuu shukaansadaa, labana afarna uu kala baxaa, ma fahantay?
Waa ka xumahay Cadnaan.
Maxaa?
Cid naga qaadot. I'm sorry.
Dee maamadaas maqlin.
Weliga maqli maamahada.
Tii hore expire date noqotay, tana waa la cusboonaysiiyey. Nin kunuu shukaansadaa, afarna uu kala baxaa.
Gabar kunay shukaansataa, halna way kala baxdaa.
Waa la bedelay oo la ahayd si loo isticmaalaya waa la daala taas. 2024 waa la bedelay, 25 wixii dhan waa la casriyay adduunka. Fahantay? Marka afarta yaa lagu kala horumarinaya, koowaadaan kaa dhigaa, ma garatay?
Waa ka xumahay abow, saasaa red flag ku haysataa. Madax xanuun iyo qeylo dambe mariba aniga. Mid oo waxaa ka imaada oo saddex saddex iyo laba laba wadwado soo marka waa mahadsan tahay.
Ani waan kuu sheegay, ani waxaan ku dhahay, waxaa ku dhahay mataqaanaa, xaalka juura ma aha.
Koofiyad ma iska feedi kartaa hal mar?
No, waqtigeeda lama gaarin adi.
Haye, bye bye. Reer badan oo kuu rajeen red flag adi red flag aa heshay. Waxyaabaha necnecbay iyo waxaa necbay dhan aa ku dhaqmuusaa. I'm sorry. Ani hadda waa iska dhaaf laba kun iyo labaatan aa dhalinaysa.
Maya dee adigo Horta isdeji, isdeji, isdeji.
May hal mar.
Degdegaan badan jooji.
Abow, hal mar aa dhamaysto.
Fiiri. Yaaba adi fiiriyaa, xilka hadda lay kuu magacaabay, isla markaa amaraa bilowda, waxaa dhahda koofiyadda deji, istaag, qaweyso, oo aa bilaab tartiib. Maxaa adi intee u ordaysaa?
Listen, sheega.
Cadna ayaa kaa bow, adwaana waa joogaa, tartiib.
May, sheega ku hayaa. Aniga ragga waxaa jirta waxyaabo badan oo ku doorto. Horta kow, aniga inuu ii dhiga fududi, anna u dhiga fududaanaya. Labo, waa inuu naag afara Ilaahay ii baneeyay. Eragaas dhan waa dhibsaday. Eragaas nolol horeeta iga soo burburto waa dhibsaday. Waxaas qofka aa ka maqlan red flagsaasina wuu iga sii tagaaba.
Aniga hal adduunka magal mataqaanaa, Ani laba qof bisa iga adag adduunkan, waa hooyaday iyo aabbahay. Taladooda unbaa qaataa. Qofka soo saddexeeyo waxaa naga dhexeyso wax la dhahayo muxtaram iyo ixtiraam iyo respect aan siinayno bis, fahmaysaa? Hadda wax yar ka hor bisa xilka kuu magacaaba jaa koofiyada bixi, fitayga muxuu yahay? Finaanadan, ani labiskaan ma jecel.
Dhegeyso, aniga xilliga igu magacaabay.
Meelkaas fiiri.
Adaa iga hela aniga waxay dhahdaa isku haysanayna hayaan ku dhehe.
Aniga fiiri, dumarku laakiin waa ixtiraamaa, laakiin zaa'id iskuma jilciye. Ragga kiisa adaga ahay, adeegaas haddaa igu soo raacaysid.
Dumarka tooda adaga ahay abu.
Ya.
Dumarka tooda adaga anigana ahay. Aniga nin naag naag ka sheekeynaya ima soo galo.
Waa tahay. Taan aniga kuguma haysti, moogtahay? Waa sida ani aan kula dhaqmo, laakiin aniga dhaqanka ii yaalo waxay tahay inaan dumarka zaa'id dhulka iskugu dhigin.
Anna ragga dhulka iskuma dhigo.
Ixtiraam lahaa, laakiin ixtiraamkaas haddaa imaanayso dhexda iskugu imaanayno waa diyaar.
Adiga haddaa aad adag tahay, anigana waa aad adag, tooda bir waa ka
Aan adeega ma aha kii caadiga.